Komishanka doorashooyinka Somaliland waxay maanta magaalada Ceerigaabo ku qabteen munaasabad ay ku daahfurayeen qaadashada kaadhadhka codbixinta ee guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay fagaaraha beerta xuriyadda Ceerigaabo ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin sarsare oo xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID ka socday, madaxda heer gobol iyo degmo ee Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo marti sharaf kaleba. Ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaas hadallo kooban ka yidhi maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Si kasta waxaa u dhaceen, ummadda reer Sanaag kaadhka ma wada qaadan, degmooyinkuna ma wada gelin. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa dhantaal ku yaalla gobolka Sanaag, iminka waxba ka qaban kari mayno. Inteennii kaadhka qaadatay ee reer Sanaag waxaan rajaynayaa, waan codsanayaa inaan kaadhkaasi inaga halaabin.
Aad ugu dardaarmayaa inaynu qaadanno kaadharhka, inaynu qaadanno haddii Ilahay ka dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyadoo hore loo tilmaamay inay markii horeba inagu yaraayeen yani diiwaangelintu, haddana dhowr iyo 80-ka kun ee cod wax yar maaha.
Dhinaca komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa iyagana waxaa dhinacooda fagaarahaas ka hadlay afhayeenkooda Siciid Cali Muuse iyo xubno kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halka yaalla maanta magaalada Ceerigaabo kaadharhkii dadkii isdiiwaan geliyey, sida meeyarku sheegayay. Dadkaasi waxaanu rabnaa oo komishinku doonayaa inay qaataan kaadharhkooda. Waxaanu jecel lahay kaadharhka ugu tirada badan leh in la qaato.
Codsiga komishinku uu idinku dhiirigelinayaa ee idinku tirtirsiinaya waxaa weeye in aad timaadaan goobtii oo aad kaadhkiina qaataan, reer Sanaago.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay wakiilo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID.
Baaqaanu nimidna wuxuu ahaa fariinta halkan maanta aan iskugu nimidnay oo ah kaadhka reer Ceerigaabow qaata.
Dadweynaha reer Sanaag waxaan ku dhiirinayaa inay kaadharka qaataan.
Kaadhka qaadashadiisa macno badan bay u samaynaysaa qofka. Waxay u samaynaysaa qofku inuu madaxweynaha uu jecel yahay ugu codeeyo. Waxay u samaynaysaa qofku baarlamaanka qofka uu doonayo inuu ugu codeeyo. Waxay ugu samaynaysaa golaha deegaankana qofkuu rabo inuu ku soo saaro.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.